Maxaa la dhihi jiray, heblaa bax la dheh, adna ana waa dabaraac ama eri maata aad dabaraacaysid. Ya wallahi Boosbaaso waa isceebeysa, waa isceebeysaan ku dhaha ani. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudan, halkaa naga daawanaysan waa Ismadiido Jara, waa anigoo Anisa Cabdalla. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabta, keliga igmaynan barana malaynaa calashaan keliga inaan soo fariisto oo iska daldalma malay barane, laakiin maxaa lagu bartay anigoo asxaabteeda garbaheyga taagtaagan ya oo ama anigoo wax xayeysiinayo inaan soo geliyo. Laakiin maanta waxa isoo kululeeyey qof qofkiisa waa bee haddii la sheegaynin allaxamigu laxamiga tiri carab, qof walbo hilibkiisa ay hilib u ah la-ana weligaa qof bini aadan oo calashaan adiga abaal kuu galay weligaa ha iloobin. Axsanta, jazaakallah dhe, qofka u mahad celi. Maasha Allah, tabaarakallah. Wallaahi asxaankaasaa maalin hebel oo aada ii gashay aana iloobi karin dheh. Haddaa wax u qabanay, at least waxaa leedahay: "Walaalo, aniga heerka i gaarsiisay waa i gaarsiisay, adduunka waa layga bartay, alxamdulilah. Maanta adduunka dad i kasi jiri ma lahayn ya doorada iyo dameerka jidka socda iga qeym badnaayeen, laakiin maanta nin la bartiyaa noqday ama qof la bartiyaa noqday dheh." Laakiin abaal darada, maxaa la dhihi jiray, heblaa bax la dheh, adna ana waa dabaraac ama eri maata aad dabaraacaysid. Ya wallahi Boosbaaso waa isceebeysa, waa isceebeysaan ku dhaha ani. Horta ninkaas Abukar Mahdi aa lahaa, Abukar Mahdi aa la dhahaa ninka adiga hadda aan aniga meesha usoo fariistay oo aan rabay inaan ka hadlo. Abukar Mahdi, Abukar Mahdina waxaa bareeg ma an waawiya waay, bareeg makuu istaajinaya qofkii markaas socdo tan oo haystaa nin waxaa la masaar haystaa la geed isku jibii ma waay makaste. Haddoo Abukar Mahdi adiga aad macnaha ku jisaartay oo aad kaga soo tagtay meel cidlo ah, istiri meel cidlaa ninka ugu soo tago, waqtiga ugu fiicneed aan kasoo dhexbaxay. Yaqee film Z TV ma arkin miyaadi? Z TV qofka haddii kirif kirifka keenay bilaay hee waa dhimatayaa lasoo gela, asxaan noo sameeyaa lahaa. Qaybta dhimashada bisle ma noo ogolaan kartaa? Iyadoo lakala saxiixda waaya, qaybta dhimashada bis ma noo ogolaan kartaa? Haa, waa idin ogolaan karaa. Qaybta dhimashadaa la sameyna, baawura ku gubtay ama buura kasoo dhacday ama saanaa dhacay, laakiin buura ba isa saartay be meel ada ahaanaa isgeesi be, marna afkaana ku hadlay, mar afkaana ku hadlay. Horta meesha kasoo jeeda dadka dhan way ogyihiin, bilaasha ugu dhex laabanaysaa reer Beedhabo, hana ceebeynin makasta. Siday ahaataba Abukar Mahdi adi makuu baahna, Boosbaaso makuu baahna. Ani sheekadan waxaa raba markii saa u karkaraysa inaan maqlaan rabo, waa ku xumaa, laakiin orod le lagu jiraa ilaan ilmiyarisaa dadku ku xariiraan. Anigu waan fiirsanaa, maasha Allah tabaakara, wax le bahaysti bistoolo doole haysti farantiyaala lagu soo geliy iyo bangeli iyo halkoo katiinad aa lagu dhahay, abo laadar naqa wejigii oo laadarnimada adaa ku fiican le lagu dhahay. Waa isxeweys, laa ilaha ila Allah Maxamed rasuul sal. Markii laadar lagaa dhigayay meel fiican adi naftirka horta ku atoor ma lagaa dhigin. Atoor ninka u qalan waa aragti, ya ninka u qalan waa aragti horta atoornimada, laakiin adiga meel aada aheenaab isgaarsiisibe, waa ka xumahay wallahi bilahi. Laakiin ani keligee ma aha, dad badan, dad badan kuwa adiga aa dheheys, aniga kuwii i taageeraan yo man yo heblo ose Soomaali leb uu dhalatiya. Hadiiba Soomaali ahaana afkaaga Tanzaniyaanka miskaga hadashido markii afka yo man iyo heblo aad dhehaysid iyo English oo isku da wayaqa English qafaan kasena ma jirto. Saqiirkaad soo kor waa kana buugaagtooda intaas tutuuriya English lee la barooya. Yo man iyo heblo meeqa English oo jojoogto meeshaas oo dibadahaas jojooga, wax Englishku waa laga faanaaba, wadankaaga adigu dhalataa lagu faanaa. Laakiin waxaa iska dhigaysaa nin bes. Allah, waxaa lahay dameerka dis farda la daaqo, waxaa la fardo ismoodaa. Adi waxaa ismalaynaysaa fardo aa isku malaynaysaa, laakiin dameerkii la taagan tahay. Ogaa abo, ya dameerkii la taagan tahay. Abukar Mahdi is dhehaysa, Abukar Mahdi wax as waynaayo Ilaahay unta ma jiraan ku dhahayno. Dad badanaaba raba armanaga dhigtido, armanaga dhigtido, armanaga dhigtido, caana lagu jiraa. Ya atooraha ninka u qalmo waa laga dhiga, waa aragti be abo xaaji xaaji shah lagu shubo waa kasee use ya Romeo, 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 Romeo. Aniga waa kala goohaas dhah, waa kala gooha. Aniga askaraa sheegaysaa mintira ahaato nin waxaa Allahi kibirkiis naaga jibis markiis agsi isgagedi saas oo kale filin loo sameeya qayb.
Weligiisna filim soo sameyn. Filimka ugu hore oo sameynaya Kaafi iyo Kala Dheeri iyo filimkiisa labaad waa arrintaas is u sameyn hoy. Adiga kusoo haray yoo maag yoo heblo yaaqa bangiliyaal waan ku xiraa, kaal iska soo bax, meelaha iska imaa ama Tanzanidaada u noqo. Abukar Mahdi wuxuu ku hadlaa sidii Alcadaalo ku hadlaa, ma ogiye sida nacnacnacnacnac camal mu ku hadla. Qabiilna ma u kala baxsano, kuuli isku mida u yihiin, kuuli isku mida u yihiin. Laakiin adduunka waxaa ugu xun qabiil in la caayo. Soomaali waa la wadayahay, dadka dhan way ku wada dhashteen, qofka qof walba uu kasoo jeedaa. Ama cijahaba anaga galeen, cijada waaya anaga galeen, waa Soomaali, meel walba dadku way kasoo galaan. Laakiin haddii adiga aad isdhehdid ka war anaa buur isaara, macnaha magaca yeeshtay, hadda adle tuugta moosaay. Hadda had ninkuu baaha ma jiro abo. Horta maraan ku sheegaa, ani mid aan ku sheega, ha islugoyn, ha isku dayin in aad Abuukar Mahdi aad nacam apologize bixisid oo aad dhahdid sorry, wixii waa dhaceen, saan saan saan. Ha isku dayin. Haddii isku dayaysidna waa mar aad dirada u hogaansamaysid, 3 bilood aad ku shaqaynaysid fii sabiilillaahi ugu shaqaynaysid, waa diyaar muu tahay? Anaa hadda kaala hadlaa, diyaar muu tahay adig? Laakiin waxaa waaye waxaa iska dhigaysaa waxaada ahaana iska dhigaysaa. Waxla kuu sheekay, war naaga nimankaa maqal jir, naagaha gambadi oo u gilgilaan. War adiga naagtaadana waa la ogaadaa. Haddaad naagta aa qabtid ee runba ee kaa tahaybo, saaxiibkaagana waa la fiiriya iyo reerkii markaas ahaan adiga oo aad shalay banaanka kusoo dhigono, adigoo waxba aheeno oo doorada iyo dameerka jidka socda lagaa ka seenay. Laakiin waxaa iska dhigaysaa nin oo managerka ugu weyn bes waay, macnaha kastadii bistooladii iyo wixii lagugu arkaya, waxaa ninkan kusoo bixiya aad ku jisaaraysaa. Jisaar ma fiicno, wallahi jisaar ma fiicno. Laakiin adduunka Ilaah waxaa fiican qofka awaal kuu gala axsan jazaakala walaalo, weji wanaag inaa ku kala baxdiin, aa dhahdid walaalo, enough is enough, intaana iga tuuran bes. Hataa waxa kulaha aniga haddii oo dad isdagaala, macnaha dadka waxaa arkooyin inaan soo baxo daaqalka maa la ogyahay daaqalka Abukar maha dad makusaqajaambe dadka adikaa waaweyna Faino Sheekh Daahir yaa ka caansan, Maariya Carbuna iyo dadkan dhan yaa ka caansan ag joogaan ika kasoo roor lahayn. Adi markii hadda cawaadaysid maxaa tahay horta? Adi ii sheeg, ba'na matid, ta'na matid ya shalay. Laakiin asaa garabka kugu qabta, asaa dadka kaa dhigi, ninkii dadka kaa dhigi badii ku jisaartid, nin kaloo asxaan u sameynaysa male. Waxaan ku dhihi lahaa intii lagu waanan iswaanso. Adduunka horta qof jisaar adma ugu horeysa, dad walba jisaar waa buuxaa. Wallahi beema ku sheega, qof walba jisaar eh, walow kana walaalkaaba ha ahaadaba, asxaana u sameynaysaa beri waxa isku dhaha yaaqay maxay ii qabatay, maxay ii samaysay, oo maxaa aasa aaba la dhahaaba. Marka waxaa fiican in qof bini aadan ah oo adiga ood shal isla shaqaynaysin haddaad ka tegaysid, sida weji wanaag iyo walaaltinimo aad ugu tagtid. Haddii kalena soo maahan aad shaqadaas toos u wadatid, aad dhehda walaale, ninkan maadaama oo adiga oo bax oo ku dhahay, aniga shaqadeena fiirsanayna, labadeena hal meel ma kasoo jeesan karno. Haddiiba aa qabtid waayo naagta ee runba ee kaa tahayba qabtidbo, anina inaa qabtidba ma ogibo. Laakiin walaal macano si qalad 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 marjuuc mara waaxid leesh. Markii macnaha waxaa adi waxaa iska dhaadhicinaysaa ninkan meeshaan qabyo waaye, qabyo a ugu tagaa, asagaa khasaara, sidaas u khasaara nin burusays oo waxaas ku tumuma wahaye, maxaa la dhihi jira, musmaar yaa abaa. Marka waxaa fiican sharaf iyo nidaam inaa shalay sharaf iyo nidaamtii oo laysku bartay oo laisku soo caanbixiyey oo laiskula shaqeynayay inaa laiskugu shaqeeyo. Haddaa dhahdeed aniga naag warkeedan raaca, saan saana yeela, war naag meel makugu sheegaysaniyo. Naag ninkii oo markaas ninkeeda oo banaanka oo ka aragtaa ninkeeda waa tarbiya lada, muxuu ii sheegaa kan oo shalab jisaar naqade. Ha tusinin weligaaga naagtaada naftirkeeda, ha tusinin in aad jisaar tahay. Adi hadda waxaa iska dhigaysaa inaa iyada u soo go'do, laakiin iyada way ka aqli badan tahay adi. Ya meelaa laga soo jeeda abo, mindideeda waa ukaysan yahay naagtaan. Ani heblay kan waa heblay kaasoo dadka inay cacaynayaan oo wax ka sheeg sheegayan kul waa maqlayaan, laakiin ani qof bini aadan maba cayna, laakiin ani adaa ku haystaaba. Waxaa adag kuu haystaa qof bini aadan oo kor kuu qaadayo, wax walba kuu sameyna, magaalada caan kaaga dhigay oo dad walba aad maanta boos baas boos magaca boos baas ma ahaan jirta isheeg mise doorada lagaa kasi jiray, dadku kasi jiri ma jirin. Laakiin qofka markuu ku qiimeeyo waa la qadariyaa.
Sidoo kuu qiimeeya aa loo qadariyaa. Laakiin hadaa dhahda Abukar Mahdi waqtiga ugu fiicneedaan kasoo tage, ma macnaha bareeg maku istaajinaya ninkaas. Qofaa imaana, waan la ogyahay wixii adi aa sameysay iyo filinka sidoo ahaa iyo ninkan inuu Soomaalinimada ku weyn yahay iyo watervias dhahayaqa heblohe kaale soo gal, faraantiyaashiisas u xira, katiinkiis jug, bistooladiis waa kana abaa se tiri. Yaa meesha ku banjarahe? Adaa ku banjarta. Hal oo aniga camal hadda waa kana, aniga camal oo soo fariista YouTube, ha waa kana boos boos waxaa soo haleey, saa u kala gardar maahino, kana u kala gardar maahino, taas maxay tari? Laakiin haddii filim taxano oo yahay, adduunka dhan lagaa fiirsanaa. Maanta dii si naqat, wallahi heblo maanta wax naqdaa loo duceeyaa lahaa. Laana waxaa keeni jirtay laadarnimaa keeni jirtay. Horta ad wax fiican ba malagu dhiibo, adaab wejigaaba laadar u egyaaba. Ana horta kuwa adeeg laadarka oo saalib zeebaadaa ka dara wejigaa markii ark anaab naxaabo, wallahi bila waa cabsi jir. Waxaan dhihi jir kan wallahi waa ku sugeen ba laadar ba dee ka dhigeen, kan waa ku sugeen. Haddii rabta hebel Mahdiya ee usoo hiili hoosaa, waa usoo hiili hooya. Walaalkaan waaye, eelkaan waaye, dhiigaan waaye, waa laisku dhaqaa aboo dhalasha dheel maha, dhiigaan laisku dhaqaa. Laakiin aniga dadda u hiilinayo ma jirto sida, laakiin oo muslimnimada iyo waxaan aan meeshaan ka sheegoyaa in oo calashaan wax oo macquul inaad adi aad sameynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda sii sheegaray, like-tan igu kaalmay fadlankum fadlakum. Ninkan wuxuu sameeyey oo dadka oo isku ceebeeyey oo maanta garab qabteen oo magaalada magac ugu yeeleenoo cirkaas la gaarsiiyey, aan rabaa maanta inaan codkayga meel gaaban iyo meel dheerba inaa gaarsiisan. Asxaabteeda igu xiran, maasha Allah tabaaraka, reer kale ilaab waa idin salaamaya. Dee asxaabteeda waxaa idin leeyahay subscribe-ka, like-ta, share ha iga iloobina. Maanta maalin loo kala haraa inaysan jirin ma umaleyna. Maanta Abukar Mahdi qofka u hiilin waayey oo codkiis meel gaaban iyo meel dheerba geen waaye, weligiis ma u hiilinayo. Been ma nii sheegaan. Ninkaas nin wadaninimada ku adag waay ninkaas. Ana intaa kasoo jeedaa may ertay ya English kalamado xaba aanu lagu hadlaa. Waryaaqa yaa isdheh dadka doorada xaar waa cunta af tirtirsha isdheertaa, boos boosaa lagaa badiyay.